Waxaan ugu baaqaa macallimiinta haysanin shahaadada license D inay koorsiga kale xiriir qabanayaan, inay si degdeg ah iyagana usoo buuxiyaan liiska si iyagana u helaan license D. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, anagoo ah 34 macallin in nala qabto koorso oo D ah. Wallaahi aad ay u kala duwan tahay. Markaa banaanka joogay waxa liisoo sheegaya iyo markaa gudaha soo galo isku mid ma ahan. Banaanka markaa joogay dad badan hadda is leedahay waa kaa sareeyana, waxaa ogaad inaan hadda ka sareeyo maadaama aan haysto license D. Waa ku dhawahay, magacayga waa Cabdullaahi Dalbarsaaq, ka socda tiimka Gantaalaha Afgooye. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, anagoo ah 34 macallin in nala qabto koorso oo D ah, license ah, oo ah macallimiinta ugu horeysay oo loo qabto koorsadan. Maalintii shanaad aan ka qayb galana koorsa, anagoo ka imaanayna meel fog, degmada Afgooye. Waxaan ahay macalinka keliya oo subax kastaba meeshaas fog ka imaado seminaarkan koorsiga noo qabteen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, oo ah macallimiinta ugu horeysay dalka laga hirgeliyey license D course. Aadaan ugu faraxsanahay xiriirka. Wallahi aad iyo aad. Shan macallin xiisada na siiyey, macallin kastaba galaasoo lahaa iyo waqti. Waxaan aan shalay aqaani wax ka fiican aan bartay. Banaanka waxaan kusoo arkay wax ka duwan aan ku arkay barashada koorsiga iyo macallimiinta koorsada na siiyayeen. Aad u mahadsan yihiin macallimiinteeda, Macallin Cali, Macallin Muraad, Macallin Cabdibaasid, Macallin Cabdiraxmaan, labada macallin oo Macallin Cabdiraxmaan. Wallahi kulliba aad u faraxsanahay in macallimiinteeda seminaarkan koorsiga si fiican ay siiyeen iyadoo practical. Wallahi aad ay u kala duwan tahay. Markaa banaanka joogay waxa liisoo sheegaya iyo markaa gudaha soo galo isku mid ma ahan. Banaanka markaa joogay dad badan hadda is leedahay waa kaa sareeyana, waxaa ogaad inaan hadda ka sareeyo maadaama aan haysto license D oo CAF ah. Dadka banaanka waxaa u malaya inay weli saran yihiin, maadaama aan ku arkay roomka home hoolka in cashiro fiican oo laga bixinayo, cashirada hadda la socdo adduunka oo isticmaalaya in hadda anagan soo barani aan rabna inaan gaarsiino dadka anaga naga dambeeyo, saan iyagana u barno waxa anaga maanta halkan kasoo baranay oo koorsigan usoo qaadanay oo license D u wadano. Aan rabno inaan banooniga Soomaaliya wax badan ka bedelno, haddii ahaan lahayd kubaddii, haddii ahaan lahayd dhaqankii, wax kasta oo loo imaanaya in anaga banooni wax ka bedelno insha Allah, maadaama aanan macallimiinta ugu horeysay koorsigan. Waxaan ugu baaqaa macallimiinta haysanin shahaadada license D inay koorsiga kale xiriir qabanayaan, inay si degdeg ah iyagana usoo buuxiyaan liiska si iyagana u helaan license D. Waayo markii wax lagu sheego iyo marka wax aragtay isku mid maahan. Anaga waxaa aragnay in meeshaan koors fiican ka socdo. Aadaan ugu faraxsanahay macallimiinta hadda seminaarkii la qaadanayso oo wax kasta anagoo rigle xeel 34 macallin oo hal maalin hal macallin aan geminin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ku ogaaday meesha macallin kasta marka oo socda xiisada xaadir aan ahanay. 34-ta macallin ku bilan ilaa hadda waa joognaa, hal macallin baxna ma laha, hal macallin oo saacad iska dib dhacna ma lahan. Marka wuxuu ku tusinaya meeshaas in anaga dhan diyaar u nahanay inaan ka faa'iidaysano koorsigan oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed noo.